Asalaamu calaykum. Halkani waa Laan Podcast. Maanta waxaan rabaa inaan ogaano afarta cashar oo aan rabno inaan ka barano gorgorka. Gorgorku wuxuu ka mid yahay bahda duusha ama shimbiraha, waana boqorka shimbiraha, sida libaaxu u yahay boqorka kaynta. Ilaahay subxaana watacaala xayawaankan wuxuu ku abuuray caqli aad uga sarreeya kan shimbiraha. Gorgorku aad ayuu u duulaa ka sarreysa sida ay u duulaan shimbiraha kale. Hadalkiisuna aad ayuu u yaryahay ama qayladiisuna aad ayay uga yartahay shimbiraha kale. Haddaba casharada aan rabno inaan ka barano gorgorka waxa weeye: casharka koowaad waxa uu noqonayaa gorgorku wuxuu u duulaa keliya, wuxuu ka dheerayaa dhammaan shimbiraha. Sidoo kale wuxuu la duulaa gorgor kale ama keligiis ayaa duula. Haddaba casharkan maxaan ka baranaynaa? Casharkan waxaan ka baranaynaa ama keligaa soco ama la soco dadka aad isku hadafka tihiin, dadka aad wada dhaqaaqi kartaan, cidda aan inaga harayn jabka, hoogga, guuldarrada, dhibaatooyinka, dhammaan cidda inala gaari karta guusha, inala jiiri karta qodxaha. Inaad keligaa socotid oo aad ka hartid dadka kale ee aan danta kuugu jirin waxay kuu suurtagelinaysaa inaad guulaysatid. Ama haddii aad keligaad socon karin, inaad raacdid dadka kula yoolka ah ee hal hadaf kula doonaya inaad agtooda ka dhawaatid. Casharka labaad waxa uu noqonayaa gorgorka aragtidiisu aad ayay u dheer tahay. Meel fog ayuu wax ka arki karaa. Wuxuu wax ka arki karaa meel aad u fog. Tusaale ahaan 5 kilomitir ayuu wax ka ugaarsan karaa. Sidaasna waxay tusaysaa taargetkiisa iyo waxa uu doonayo. Casharkan waxaan ka baranaynaa aragtidaadu ha dheeraato. Noqo qof indheer garad ah, waxyaalo badan kala saari kara, saxa iyo khaladka kala saari kara, meesha uu u socdo fiirin kara. Casharka saddexaad ee aan ka baranayno gorgorka waxa uu noqonayaa gorgorku ma cuno waxyaalaha dhintay. Casharkan waxaan ka baranaynaa inaan ka tagno wixii tegey. Waxyaalaha tegey waa waqti inaga dhintay, mana soo celin karno. Soomaalidu waxay tiraahdaa roob galbeed tegey iyo qof geeri qaaday midna lagama soo celin karo. Kaba soo qaad in waqtiga kaa tegey uu aaday samada, mana tiigsan karno. Halkay Soomaalidu tiraahdo wax tegey tiigsimaad ma leh. Casharka afraad een ka baranayno gorgorka wuxuu noqonayaa gorgorku waxa uu ku socdaa duufaanta iyo dabaylaha, inuu ku dhex duulo ayuu jecel yahay, halka shimbiraha kale ay ka baqaan, buulkoodana ay iska galaan. Haddaba waxaan ka baranaynaa casharkan dhibaatada iyo qaxarka ee aan ku dhex socono si aan u gaarno wanaagga iyo guusha, inaan dhibka na soo wajaha aan ka qaadno xoog karti si aan u gaarno boontigeena. Koonka Ilaahay abuuray waxaa ku duugan casharo. Haddii aan aadamo nahay, lama rabo inaad tidhaahdid innaga ugu caqli badan koonka dhammaan. Waxaa u baahannahay inaan makhluuqa kale ee Eebba abuuray inaan u fiirsano dabeecadahooda iyo abuurkooda, waxna ka baranno. Nagu soo biir haddii aad in yarna naga faa'iiday. Asalaamu calaykum.